Magacayga waa Barne Madoobe Sambul. Waan dhibaateysanahay, waan rafaasanahay. Ninkaa walaalkay waaye, aniga isagoo isku kor rafaasanahay, isku kor silacsannahay. Ya waxaa u yimaada male, wuxuu ii yimaada male, silaca waaye. Takhtar la'aan buu saan la noqday. Agooda Ilaahay u ahay ma jirta. Asaga mid kale asaga ku xiga hataa duurkan ku ba'siya, ku silacsan yahay. Agooda ku doonto male, baha idla dhuntaana, qabiil dhuntaana kaligiis. Aniga asaga hadda taagan, ku kale asaga la dhashay duurkan ku silacsiyo. Waa meel aan ka raadinaa toba ka saalaan, meel aan ka doonto 10 shilin ma hayste. Wallaahi 10 shilin ma meel aan ka doonay male. Islaamka Ilaahay iyo islaamka iskaga muslimkaasa bakeerishaha loo kala iskaga dhacdhoola baad israc iyo ciilaa u dhintaane. Koogaas meel aada meel ka soo mid ma karnayna. Muslimiinta, ummadda Nabi Maxamed, waxaan rabaa inay ii daqata, inay ii daqata, inay ii naxda. Ya meesha takhtar laa rafaad iyo wadana adduun ama aqxoti meesha aan ku silacsanahay, rafaasanahay. La beenka ma hurday maalinta, ma harsaday, calool xumaa ka iga siisay. Waxa u yimaada kale, waxa uu heli kara midna ma jirto. 24 saac wuu oynaa, guriga oynaa, caaro oynaa, hilib oynaa. Waxa uu hela male, waxa heli kara male. Qabiil idilaa dhunta. Walaalkiis da'da asaga soo xigta duurkan ku silacsan yahay, asna ku waalayahay. 10 shilin aan ku raaday makasa kuwa ku sarta ii fula, ku kale il dhash duurkan ku waalayahay. Asna ilma kaas ma haysta, kan ma haysta, ani ma haysta, isku kor silacsan. Muslimiinta waxaan rabaa inay ii gargaarto. Isla muslimiinta, ummadda Nabi Maxamed, waxaan rabaa inay ii gargaarto. Ilaahay baa gargaar iskale, Ilaahay baa waxaan ku wax ku siin kara, ku diidi kara, laakiin islaamka waxaan rabaa ummadda Nabi Maxamed inay ii daqato, inay iga naxda, inay ilgacal igu soo fiiraan rabaa ummadda Nabi Maxamed. Tanaan ku silacsanahay wallaahi, 30 sana qaxootigaan ku silacsanahay, isla ani isaga isku kor silacsan.
Hoosa fiirin ma.
Ninka wala rafaad adduun hadduu Ilaahay iga qaadan karo waayo. Ninka hadduu jeedin waan ku kor silacsanahay. Aniga isaga silacan hana haysto, silacan hana haysto. Aniga isaga mehergeli maharsada, ma hurday habeenka intaan islaamka markuu hurdaya ani waa soo jeeda, asna wuu soo jeeda, wuu oynaaya. Waxaan u heli kara mala. Islaamka ninkii hurdo fudud waxaan ku dhahay dhawaaqiisa uma hurdi karaan. Marka islaamka, ummadda Nabi Maxamed, waxaan rabaa inay ii daqata, inay iga naxda. Waxaan rabaa ilka cad nagula soo fiiriya. Dhibaato adduun waay haasa, Ilaahay la iga qaada karna, ani Ilaahay la iga qaada kara, cid kaloo iga qaada kartana ma jirto. Ummadda Nabi Maxamed baa waxaan ku dhahay waxaan rabaa in ay ii daqadaan, inay xaggay soo fiiriyaan. Dhibaato adduun ayaas Ilaahay iga qaada karna, dhibaato Ilaahay iga qaada kara ayaas. Ani waan kari, waan mid ani daawada maskaxdaan qaata, dhiig kar baan qaata, ku silacsan meeshaan. Silac adduun ayaa haasta, ani silac adduun ayaa haasta, isku kala silacsana ku dhahay isna. Marka rafaad adduun Ilaahay iga qaada karaya. Waxaan rabaa islaamka inuu ii daqada, islaamka inay ii daqada, ummadda Nabi Maxamed inay ii daqada, ilka calina igu soo fiiriso. Adduun ayaa haasta ku dhahay, silac adduun.
Hadda maxaa u ilmeynaysaa?
Waxaan ulamaynaa, waxaan ku dhahay rafaad adduun aan weli ilmaynaa, rafaad adduun baa weli ilmaynaa, rafaad adduun iyo bugto iyo baahi iskugu keen darsatay, bugto iyo baahi. Dakhtar ma tegi kari, farmasho ma tegi kari, baandholka waxaan kusoo gata ma haystay, istaan uma qaadi kari, uma geen kari, gaari uma kiraan kari. Asna guriga dhexdiisa wuxuu u dhimahayaa isheeg, dakhtar la'aan iyo daawo la'aan iyo wadana uu silcaasan yahay. Anina sida camal labadayna isayn waaga markii bariyay cayaayaa waxaa kuu soo diri doonaya, waxaad keeni doontaa, maxaad biri cuni doontaa, aan ku fikiraya, aan ku murgaya. Alleheya Ilaahayaana ka baryaa taas, isaga qafoor raxiimka ahay. Marka dhibaatadaas ayaa haysata, dhibaato Ilaahay iga qaada kara ayaa haysa, dhibaato Ilaahay iga qaada kara ayaa haysta. Taas gogolas ku jiifanaya hataa malaha joodar xuna. Waxaan ku dhahay madoobaada go' u saaray alleena guriga u dhex yaalla oo islaam asu keenay. Marka rafaad Ilaahay iga qaada karaya yani, rafaad Ilaahay iga qaada karaya, Ilaahay ilaahna iga qaada kara, cid kale iga qaada karta male. Laakiin ummadda Nabi Maxamed waxaan rabaa inay ii daqata, inay soo fiirisay, ilka caligu soo daydaan rabaa ani.
Marka habeenkii marka muxuu ku dhahayaa?
Habeenka intaan wuxuu leeyahay hilib isoo sacsi, wixii uma hay wax u yimaada kara male. Bigees waaga markii baryaa, bigeesaa dabka la saarana, bigeeska kaama cabaay. Bariis digir soonka noola keena, soonkii aad guriga yaala haddaad digir ku darsato kaama cunaay. Hilib iyo caano las waqaylna, hilib iyo caano, hilib iyo caano waxa ugu gada mahay. Waayeel waay, 70 iyo dhowr sano uu jiraa. Yaa ani 40 jira aan la wadaay, anina 40 jira, asna 70 oo jiraa iyo weliba 5. Yaa marka waxaan ku dhahay murug murug iyo waa kare, waan bislaada, caloosh baa i kartay, takhtar la'aanta kaga dara baana dhool waxaan ku gadanaya 10 shilin ma haysti. Marka dhibaato adduun ayaas Ilaahay iga qaada karne, Allahna qaada kara, taas aadan ma qaada kara.
Muslimiin maxaa ka codsanaysaa?
Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay na garab qabtaan, inay ilgacal nagu soo fiiriyaan, inay naga naxaan, aniga iyo walaalkay ayna soo fiiriyaan. Islaamka, ummadda Nabi Maxamed aan ka codsanaa.
Hadda maxaa idinku daran? Guri, gogol?
Guri iyo gogol iyo wadanaaba, wadanaa nafaan wax una ma noolaanays. Xalay baayo ku beri hadda Xali baayo ku bari, gaajo ku bari, afkiisuu qabaa ilaa hadda. Anna waxaan heli kara ma lehe. Subaxda waxaan ku dhahay meel uma dhaqaaqi, nijaasada badiilaa ugu qaadaa, nijaasadiis badiilaa ku qaadaa. Anigoo naftayga oo waxaan ku dhahay asaga wax yaraan dhaamaa yaa nijaasada badiilaa ugu qaadaya. Wadanaa u dhintay, wadanaa waa ka wasiisay.
Wadnaha gaajaad ka wadaa?
Baahi, baahi disha, baahi allaabi toonka wuxuu leeyahay baahi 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 baahi, suusac isii, hilib isii, muu heli kari, muu hay, waxa uu gaday ma lehe, waxa uu gaday ma lehe, waxa haysta ma lehe, gogol ma lehe. Rafaad adduunaa ku nool, rafaad bini aadan waxaan ku dhahay oo dhimanaya, rafaadaan ku jirnaa aniga isagaba rafaadaan ku jirnaa.
Maxaad dareentaa marka markaad keligiin tihiin?
Murug aan dareemaa, murug maba saacdaan kule. Habeenkii 8 saac dhiigga igu kacaa, dhiigga ay kacay 8 saac, cidla iyo baahi iyo rafaad iyo markaas isaga baahi ka ani dhiigga ay kaca, maskaxda daawada maskaxda aan kaada, maskaxda ay kacaysa, ma hurdi, ma harsadi. Ee habeenkii waxaan dhici kara inaan biritaan am daawada kaniinka hurdada isku rid, hurdada ilaa iga tagtaa, fikir ay hurdada iga tegi, fikir iyo murug ay hurdada iga tagtaa.
Marka baahida idin haysaad la ilmanaysaa?
Baahida i haasa iyo dhibka i haasta iyo bugtada i haastaan la ilmayna, bugtada i haasa.
Dadka muslimiinta Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa?
Muslimiinta waxaan ka codsanaya inay na garab qabtaan, inay ilgacal igu soo fiiriyaan aniga iyo ninkaas walaalkii ah. Islaamka waxaan rabaa inay ii daqdaan oo ina soo fiiriyaan oo ilgacal nagu soo fiiriyaan oo wejiga weji ka ay Ilaahay naga bedel kara ay naga bedelaan. Wejiga maanta aan ku jiro weji aan ka ay iga bedelaan aan ka codsanaya islaamka, ummadda Nabi Maxamed, ti islaam ah, ummadda Nabi Maxamed oo naga danqanaysa oo ilgacal ay noo soo fiiriyaan aan ka codsanaya islaamka, ummadda rasuulka.
Marka labadiina midna ubad ma lihidin?
Labadayna midna ubad maliya. Asagaa hal gabar dhalay, hashi gabar waxaan ku awooda uwaasi, tabar baa uwaasi, anay isoo kordhigto, waxay tiri adoo aabbahaa dhalay ka xaasa. Ya waa qaxooti iyadana masaakiin waay, waxba ma haysato, awoodba waa u waasiba iyada. Halkaana ay soo dhigtay, labadayna is hayna, labadayna isjijiideenna. Marka rafaad adduun ay haystaan, adduun waxa taraayla Ilaahay naga qaada, Allah alla naga qaada qarqafoor raxiinka, cid kaloo naga qaadi karta male. Marka silcaana ina haysta, waxaas kala ogna, indho ma lehe, maskax ma lehe, lug ma lehe, waxaas adduun adla iskugu darsamay, lug iyo gacana eber, indhihi eber eh, maskaxda eber eh, ya waxaas kala ogi ma leh. Marka dhibaato adduun dee xitirayso ina haasaane isaga.